Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabad iigu waara. Waa walaashiin Eglan Qalanjo idin leh. Mar labaad hawada aan ku wada kulannay, inaa iyo caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Asxaabey, waxaa idin hayaa qurxiska, insha Allah, sheekooyinka, waxyaabo badana idiin soo geliya. Waad aragteen, waa idin jeclahay, insha Allah. Wax badan wixii ani aan wax ka faa'iida inaa iga faa'iidaan aan jeclahay, insha Allah. Waana la arki doontaan. Baashaan 10 days aa la dhahaa, waad aragtaan asxaabey. Nabrahaas gabadha iskale waad aragtaan, nabrahaas way baabi'inaysaa. Qofka nabraha wejiga kale way baabi'inaysaa, wejiga saasay ka dhigaysaa. Waa xaqiiq, anaa arkay taas. 10 days aa la, 10 days, 10 maalmood leeb u qabanaysaa gebigeedaba. Whitena waa ka helaysaa, waa whitening ay leedahay, wejigaada waa cadaynaysaa. Qofkii wejiga hilib ka leh, hilibka xoogaa rabo inuu iska jaro, isagana waa iska jari karaa. Qofkii rabin inuu iska jarinna, wuxuu ku darsanayaa kareem. Baasha keligeed lama isticmaalo, kareemaa lagu darsadaa. Marka kareemka aa ku darsanaysidna waa idiin sheegaya, insha Allah. Jandaniya la dhahaa. Wejiga iyada waxay u sameysaa hilib ay u sameysaa, wejiga way qurxisaa, hilib ay kuu sameynaysaa. Whitening saasa malaha iyada, laakiin wejiga hilib ku sameynaysaa. Wejigaada waxay ka dhigaysaa qofka hilibka wejiga aan ka lahayn oo lafaha wejiga lafaha ka ah, hilibay u sameynaysaa. Baashaana waxaa waaye whitening ay leedahay, nabrehay kaa baabi'inaysaa. Maxaa la dhahaa, si wejiga hilibka hilib kalena way qortaa, soo ma? Haddii aa rabtid inaan hilibka kaa dhammaanin, labadooda isku darsanaysaa. Aniga bahashaas iyo waxaa isku darsadaa Faa-iso iyo waxaa isku darsadaa iyo Qaalib, intaasaa marsadaa. Marka jandanina kama marna, waa marsadaa. Haddaba waa marsadaa, taas anaa marsaday, waa taas. Waxa ku jira waxaa waaye active, taas waaye. Marka alaabtaana isku darsadaa, waa marsadaa. Wixii sirtayda idinka idiin sheegaya. Waan jeclahay in la ila wadaago oo la ila qurux badnaado asxaabta, sida ani aan ahay in la ila noqdo waan jeclahay. Waa aragteen, wejigayga nabar ma laha, waxba ma lahan. Waxaas waxa keenayo waxyaabaha nabraha keena iska ilaaliya. Wixii anaa iska ilaalin, asxaabtana waa u sheegaa, soo ma? Bahashaan waxaa la dhahaa active. Activetan keligeeda marsanaysaa. Markaa marsatid wejigaada, maasha Allah, qurux wax kalaa noqonaysaa. Bahasha haddaa marsatid, waxaa jira iyadoo kalar badan ay leedahay. Marka kalarada kale ani kama helo, kalarkaanaan jeclahay, waayo waxa adi aa barataa fiican. Anitanaan bartay, aadaan u jeclahay. Markaan marsado wejiga qurquruxaan ka arkaa, maasha Allah. Waxaan jeclahay idinkana inaa wejigiina qurqurux aa ka aragtaan, maasha Allah. Inaad soo baroogeeya, soo arka, insha Allah, waad ka heli doontaan, waadna maaragtay, insha Allah. Bahashaana black mask aa la dhahaa, maasha Allah. Waa koolo koolo camal, waad arkaysaa, saasaa u marsanaysaa. Hindhaha ma gaarsiinaysid, sunyaha ma gaarsiinaysid, waayo waxa waa koolo. Sunyaha hadday gaarto tinta, xanuun bay kugu keenaysaa, saa uma fiiqi kartid. Sida waxaa loo fiiqaa kooladii camal, saasaa u fiiqaysaa. Marka maasha Allah, saasaa u marsanaysaa. Haddii wejiga nabro aad ku leedahay, madmadow aad ka leedahay, bahashan aaday ku anfacaysaa. Waa marsanaysaa, whiteningna way leedahay, nabraha way kaa baabi'inaysaa, madmadow way kaa baabi'inaysaa. Waad arkaysaa sunyaha iyo tinta, meelaha tinta leh waad arkaysaa u malaynayaa. Marka waad ka ilaalinaysaa tinta, meelaha tinta leh waad ka ilaalinaysaa, sunyaha waad ka ilaalinaysaa. Sida gabadhaas ay u marsan tahay, maaragta, saasaa u marsanaysaa. Afka, geesaha, duleelka sanka, intaas saasaa u marsanaysaa, maasha Allah. Marka dambe saasaa u fiiqaysaa, ayadoo dhan waa issoo raacaysaa, ileen xaadada iyo waxba malaha moogta, saasa usoo raacaysaa, maasha Allah. Wejigaada waxaa ka arkaysaa, maasha Allah, qurux aad ka arkaysaa, maasha Allah. Inay qurux badnaataan aan jeclahay oo wax iga faa'iida, waad iga faa'iidi doontaa asxaabay, insha Allah. Ila wadaaga, kareemooyin badanaa soo wadaa, waad ka faa'iidi doontiin. Kareemooyin tin hadday noqoto, face hadday noqoto, gacmo hadday noqoto, lugo hadday noqoto, intaba waad soo wadaa, insha Allah. Asxaabay, isoo dhaweey, insha Allah, bidnillahi kariim. Waa walaashiina oo idin leh isqurxis, maasha Allah. Qurux waa fara ku hays. Haddaa adi isqurxin, cid ku qurxinaysa ma lahan. Qurux waa fara ku hays. Naagahana inay isqurxiyaan qurux badan, waayo diinta way banaysay, maasha Allah. Waa arkaysaa, waa koolo koolo, soo ma aragti? Saas isku jiidaysaa. Waa isqurxinanaa. Haddaa marsan rabaa aniga laftirkayga, waan jeclahay mar walba inaan marsado, insha Allah. Haddaa marsan rabaa, ila socda, maasha Allah. Waa marsanayaa. Maasha Allah, afka waa laga ilaalinayaa.
Wejigayga ma arkaysa saa u cadyahay, wax kale ma marsado. Sirteeda waa idiin sheega. Maasha Allah, waa arkaysiin, waa marsaday. Maasha Allah, halkan waxaa idinkaga qariyay tintii baa halkan ku taalo. Marka waxaan diidaa cawrada inay qaawanaato. Maasha Allah, wuu qalalayaa. Markuu qalalo waa arkaysiin, asagaa saa usoo fiiqmaayo, asaa saa usoo istaagayo, asaa ku dhahayaba saa ii fiiq. Marka maasha Allah, waa isla waa arkaynaa intuu ka qalalayo, waa sugaynaa insha Allah, waa isla socon doonaa insha Allah markuu qalalo. Asxaabay, waan jeclahay inaa ii qurux badnaataan insha Allah. Waa arkaysaan facekeyga, nabar ma lah, madow ma lahan. Waxaasna waxaa keenayo alaabaha la marsanayo. Alaabta sirteeda idiin sheega, xaasid ma ihi. Maasha Allah, waan jeclahay saa u qurux badanaa inaa qurux badnaataan. Waa kanaa, markaan soo laabtay waad arkaysiin, alaabta way qalashay, waad arkaysiin, halkaan oo dhan way fiiqmatay, xanuun waay. Marka waa isku soo noqonaynaa asxaabtaydii aan jeclahay insha Allah. Waad arkaysiin marka isku soo fiiqisaa noqdo bal ila eega asxaabtayda. Waad arkaysiin, waa soo dhaqay, waa ujeediina umalaynaa, waytinaad ka helaysaa masaa u baabi'inaa liish liisho waad iga arkaysaana umalaynaa. Maasha Allah, marsaa kuleeyahay alaabtan waad ka heli doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan.